Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada MB Technology Online College. Weli waxaan ku guda jirnay course-kani basic computer oo ah barashada computerka. Gaar ahaan caawa waxaan qaadanaynaa other features part one ayaan qaadanaynaa. Cashirkii 12aad ayaan qaadanayna. Tusaale, waxyaabaha aan ku qaadanayna waxaa ka mid ah find, go to display, sidee loo sameeyaa find, sidee magac loo raadiyaa, go to display, sidee magaca loo bedela. Sidoo kale waxaan ku qaadanaynaa view document, documentiga sidee loo arkaa. Sidoo kale waa maxay text box. Sidoo kale waxyaabahan ku qaadanayna waxaa ka mid ah comments waa maxay. Sidoo kale waxaan ku qaadanaynaa zoom maxaa laa. Sidoo kale waxyaabahan ku qaadanayna waxaa ka mid ah guideline waa maxay. Tusaale, haddaan soo bilowno find waa maxay, find sidee loo raadiya. Tusaale, markaan rabno inaan magac raadino, markaad dukaan leedahay ama macaamiil ama magacyo badan ay ku qoran yihiin, markaad rabtid inaad magac ay kamid a magacyaasha ama documenti filekaada kamid a markaad rabtid inaad raadiso, waxaad tegaysaa view aad tegaysaa. View markaad tagtid, waxaad sameynaysaa ama homekaada ada joogo waxaad sameynaysaa, sorry, waxaad tegaysaa homeka adoo joogo, waxaad taabanaysaa find aad taabanaysaa. Find markaad taabatid halkaas, find markaad taabatid, waxaa halkan kaga soo bixi doono qayb yar oo searching ah. Marka waxaan raadinayna magacaan raadinay. Tusaale, aniga hadda waxaan raadinaya zoom aan raadinayna. Zoom markaan raadino, zoom halkan markaan ku qoro, si automatically ah color gaara ayay ii saari doontaa. Ila soco. Xaggaan tagaya, kadib waxaan qoraa zoom, aan qoraa zoom, double O M aan qoraa. Saa ujeedid, halkan wuxuu saarayaa color gaara ayuu saari doonaa. Okay, aan ka socono. Sidoo kale display waa maxay? Display waxaan ku sameynaynaa magacaan zoom aan bedelina, waxaan ku bedelinaa magac kale aan bedelina. Tusaale, markaa rabtid magac file uu ku qoran yahay, magac ka mid ah markaa rabtid inaad raadiso, waxaad sameynaysaa adoo meel banaan joogto, waxaad magacna aadan tagin, waxaad find waxaad sameynaysaa, sorry, display tagaysa. Display markaad tagtid, tusaale halka hata waxa ku qoran zoom aa ku qoran. Waxaan rabaa inaan wax kale inaan ku bedelaan. Tusaale, magaciya rabaa inaan ku bedelo, Cali aan qoraa. Cali markaan qoro, si automatically ah wuu isbedeli doonaa. Cali aan qoraaya, kadib waxaan leeyahay find next aan leeyahay, ama waxaan leeyahay display all aan leeyahay. Display all markaan dhaho, okay aan leeyahay. Okay, saa ujeedid, halkan waxa ku qoran meesha zoom ay ku qorneed waxa ku qoran Cali aa ku qoran. Tusaale, qaybtan ku xigto waxaa waaye document view, sidee documenti loo arkaa. Waxaad tegaysaa insertiga tegaysaa ama waxaad tegaysaa view tag dheh, sorry, view markaad tagtid waxaa sameynaysaa afartan qeyb waa ama saddexdan qeyb ayaa lagu arki karaa. Tusaale, markaa waxaad soo jeedinayso ama presentation ama waxyaaba aad soo jeedinayso, waxaad sameyn kartaa qaybtan aad dooranaysaa read mode oo ah inuu kuu soo weynaa documentigaada oo fartiisa oo kuusoo dhawaado si dadka ay kuu fahmaan. Qaybta kale waxaad sameyn kartaa ka laabto, halkaasaan tagi doonaa. Tusaale, mar labaad markaan ku laabto isla viewdan tagayaa. Kadib waxaan sameyn doonaa viewda markaan ku laabto, waxaan dooran doonaa midkan ay ku qorantay web layout ayaan taaban doonaa. Layout markaan taabto, qoraalkii wuxuu noqon doonaa qaab noocan oo kale. Qaybtan ku xigto waxaa waye text boxes waa maxay ama sidee loo sameeya text box. Insertiga tagaysaa. Insert markaad tagtid, waxaa sameynaysaa text box aa soo qaadanaysa. Inta badan waxaan arki jirnay columnsyo ama waxyaaba aan soo qaatay. Marka caawa waxaan ku qaadanayna lessonkeena ama cashirkeena ayaan ku qaadanayna text box. Markaan soo qaato, waxaan sameyn doonaa cabir ayaan sameyn doonaa. Tusaale, waxay leeyihiin cabiro kala duwan ama waxyaabo kala duwan ay leeyihiin, tusaale ama titles ama symbols kala duwan. Ani waxaan soo qaadanaya qaybtan ugu horeyso oo qaybtan aan soo qaadanaya. Markaan soo qaato, waxaan keeni doonaa qaybteeda ee workspace ee halkan ayaan keeni doonaa. Bal aan fiirino. Halkan markay imaato, waxaan sameynayaa waan soo qaadaya, waxaan ku sameyn doonaa ama iisoo qaad, iisoo qaad, intii keenaan leeyahay. Inta markaan keeno, soo qaada, intaa keenaa. Sorry, marka hore waa yariisa yariisa ka dhigaa. Kadib waxaan sameyn doonaa, waan soo qaada, halkaana keena, intii ii keenaan leeyahay. Halkaan markaan dhigto, waxaan sameynaya qoraalkeeda waan select garaynaya. Kadib waxaan sameynayaa qoraalaan ku qoranaya. Waa tusaale un keliya aan ku qornaya. Qaybta kale waxaa waaye comments waa maxay. Isla comments waxaad tagaysaa, isla insert adoo joogto waxaad sameyn doontaa comments aa soo qaad. Comments waa maxay? Tusaale, waxaan rabnaa Cali maanta waxaan rabnaa, maadaama tusaale halkaan ku qoraynaa, halkaan markaan joogno waxaan tusaalehaan sameysanaynaa. Waxaan sameynaynaa halkaan waxaan qoraynaa Cali. Waxaan sameynaynaa Cali magacaan ku qoraynaa. Tusaale, Magacaan qoranaynaa Cali Ibrahim Cali aan qoraynaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ama mudiirka, maadaama Cali aan rabnaa inaan tusaale ku bixino comments. Cali maanta hadduu hanuunsan yahay, waxaan rabnaa meeshaan kale ku siinaynaa Cali anoo joogno keligaan siinaa. Kadib qeyba kuusoo baxay, qeybta waxaan leenahay Cali maanta halkaan aan qoraynaa Cali. Cali markaan qoro waxaan sameynayaa maanta waa fasax qaatay, jaamacadda wuu ka maqan yahay, wuu ka maqan yahay. Tusaale intaasa qoraynaa. Markaan qorno, qofka maamulka ama meesha maamulka markuu imaado hadhow dambe qoraalkaan arkaa ama commentigan ayuu arkaa. Markuu imaado Cali feelkiisa wuxuu arkaa Cali maanta uu xanuunsanyay ama fasax uu qaatay, waxyaaba saas lamid. Tusaale asina hadduu rabo wuu ka jawaabi karaa asagoo meeshan jooga. Waxaa sameyn karaa right click uu leeyahay, kadib wuxuu sameyn doonaa reply to comments uu leeyahay, ama codsi markaad rabtid inaad dhiibatid maanta saana markaad leedahay fariin qoraalka qoraysaa. Tusaale, waa maxay zoom? Zoom ama sidee loo sameeya? Waxaan tegaynaa qaybtan oo homeka ayaan tegaynaa. Homeka markaan tagno ama insert, sorry, insert markaan tagno, waxaan sameynaynaa zoom aan sameynaynaa. Zoom sidee loo sameeyaa? Sorry, zoom markaan rabno inaan sameyno waxaan sameynaynaa zoom markaan rabno inaan sameyno waxaan tagaynaa view, tagaynaa view. Markaad tagtid waxaa sameynaysaa zoom ayaa leedahay, qoraalkaada waa kuusoo dhawaan doonaa. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa hadda qoraalkeyga zoomkiisu waxaa waaye 100. Waxaan ka dhigi karaa, waan ka badin karaa. Tusaale markaan rabo inaan ka badiyo waxaan sameyn karaa, tusaale ku dhufo zoom. Markaan ku dhufto waxaan sameyn hadda 100 waaye zoomkeyga, 200 aan ka dhigi karaa. 200 markaan dhigo, okay markaan dhaho, qoraalkeyga si automatic leh wuu iisoo dhawaan doona. Waa kaasa, far waaweyn ayuu noqon doonaa. Tusaale markaan rabo inaan meesha ku laabto waxaan sameynayaa isla 100-kii ka dhiganaa ama zoom aan ku laabanaa. Kadib waxaan sameynayaa 100 iga dhigaa meesha hore igu celi, sidiisuu noqon doonaa. Qaybta kale ugu dambeysa waxaa waaye guideline. Sidee loo sameeyaa guideline? Isla meesha anoo jiro waxaan sameynaynaa guideline. Waxaa waaye qoraalkeena inuu soo galo diirmo diirmo. Sidee loo sameeyaa? Halkaas tagaysa, halkaas yar guideline meesha ay ku qorantay tagadaa saaraysa, keliya falaarta yariista ayaa saari doonta. Qoraalkeena wuxuu geli doonaa qeyb cells ama diirmo diirmo sida Excelka oo kale ayuu geli doonaa. Aada umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.